Waa tahay, ciid mubaarak, Xaaji Maxamed.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aad waad mahadsantahay. Aad iyo mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay dadka islaamka ciid mubaarak ha uga dhigo, taateeda ha ku gaarsiiyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaarta weyne sheegaya inuu caafimaad iyo nabadgelyana ina siiyo, dadkana Ilaahay beerkiisa burcad isu mariyo, dadka Soomaaliya waa kala maqan yahay isu keeno, Ilaahay Puntlandna heshiisiiyo oo mid ka dhigo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Magacayga waxaa la Cumar Ciise Cali. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka ku nool degmada Garowe ee gobolka Nugaal. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa fursaddan qaaliga ay siisay Daljir. Waxaan ka salaamayaa waalidiintay, hooyaday Saade Aadan iyo aabbahay Kayse Cali Aadan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay sanadkan waxaynu ku jirnaa waqti barwaaqa baynu ku jirnaa, roobkii Ilaahay wayna siiyey, Ilaahay dadka waynoo nicmeeyey, nimco kastana mustuqaan leh. Waxaan dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ugu baaqayaa inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan nimcada Ilaahay oo roobka ah. Waxaynu aragnaa marar badan waxaynu kusoo abaaro baa dhaca. Waxaan leeyahay biyaha imaanaya roobka inaan si fiican uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed buu salaamay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, hambal iyo dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan aad yacni mar walba dadka shacabka ugu heeganantihiin Raadiyo Daljir, telefishinkiina iyo mataqaanaa idaacaddiina. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Anigoo ah magacay ku bilaabay Axmed Maxamuud Axmed, waxaan leenahay dhammaan eheladeydii ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah, si wanaagsan bay noogu dhacday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Yaad jeclaan lahayd inaad maanta salaanto oo fursad haddaad ka heshay Daljir ciidda?
Waxaan salaamayaa gaar ahaan xaaskayga iyo wiilkayga iyo dhammaan carruurtayda baan aad u salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan waxaad tihiin eheladaydii, waan jeclahay. Ilaahay waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale sida wanaagsan aanugu wada ciidnay Garowe Ilaahay hana gaarsiiyo.
Ma jirta waxaad ku xasuusan karta ciidan oo ay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Aad iyo aad waxaan kagu xasuustaa nimcadii Alle oo noo da'day. Isbartiibadii awal waa la rushays jiray, hadda roobkii raxmaddii Allah noo rusheeyey. Wax yacni biyaha mataqaanaa lagu rusheeyey ma lahayn. Waa arkaysay dadku goglama wadan, qof walba nimcadaas mataqaanaa Ilaahay u dhaliyey buu mataqaanaa ku xamdi naqay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, boorna ma jirin, Ilaahay mahadi weeye. Intaasaanu yacni ciidan ku xasuustaa.
Jaamac Nuur Faarax, ku nool magaalada Garowe. Waxaan leeyahay bisha barakeysan bisha bisheeda hana gaarsiiyo inagona caafimaad qabna oo caafimaad qabna. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum khayr, Ilaahay bisha bisheeda hana gaarsiiyo. Waxaan kaloo ka salaamayaa walaalaha iyo asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum khayr. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawil Xuseen Cabdullahi la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin ciidan sharafta leh ee halkan lagu ciiday maanta. Ramadaan kariim oo dhammaaday. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale ee barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Annagoo isku duuban. Insha Allah khayr.
Aad baa umahadsan tahay, ciid mubaarak mutiis.
Soo gala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan. Marka xigtana dhegeystayaasha Daljir waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waana u mahad celinayaa wariyaasha maanta ka qayb qaadanaya ciiddii oo aan ku tukanay garoonka Mira Cawaale ee caasimadda Puntland. Ummadda islaamka meel ay joogto maanta farxad iyo damaashaad ayay tahay. Waxaa taa noo dheer, maanta waxaan ku dhex tukanaynaa xareed iyo nimco iyo barwaaqo Ilaahay uu inoo shubay. Nimcadaas waxaynu u baahanay inaynu ku shukrino. Fariinta anigu iidda aan diraya waxaa weeye, maalmo ka hor waxaynu u dhimanaynay haraad, maalmo ka hor nolosheennii waxay taagnayd quus, waxaynuna biyola'aan baynu u dhimanaynay. Haatanna dhibaatadii biyaha ayaa ina hayso oo waddadii Soomaaliya oo dhan halbowlaha u ahayd waa ay go'an tahay. Dhibaatada ay biyuhu inoo geysteen waxaa ka daran biyahaas malaayiin mitir kuyuubig oo biyo ah baa badda ku shubmaya oo wax ka faa'iidaysanaya aan la arag. Waxaan leenahay aqoon dowladeed iyo aqoon shacab iyo aqoon bulshaba inta la isu tago, haddii nin walba uu dhagax iyo jawaan ciida qaato, sidaynu biyo xireenna u samaysan lahayn, saynu biyaha u ceshan lahayn, saynu biyaha uga faa'iidaysan lahayn. Waa nimco Ilaahay ina siiyey oo aynu ka faa'iidaysan weynay oo iyada dhibaato inoo geysatay, isla berrina aynu u baahanayno. Taasna fariintaasna ummadda Soomaaliyeed meelay joogta iyo ummadda Puntland baa u dirayaa. Mar labaad waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nimcaha nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin bahda Daljir.
Aad baa umahadsantahay.